Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa toddobaad ee wadajirka ah, waxaana shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Kooramka kulanka wadajirka ah uu ku furmay 169 xildhibaan ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa akhrinta labaad ee xeerka qoondada miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2026-ka, waxaana akhrinta labaad ee warbixinta miisaaniyadda mudanayaasha labada aqal u akhriyey gudoomiye ku-xigeenka guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Haaruun Cabdulaahi.
Ee labada aqal waxay dulmar guud ku sameeyeen miisaaniyadda sannadeedka 2026, iyagoo ka egay dhinacyada ay ka mid yihiin xaqiiqda dhabta ee ku dhisan miisaaniyadda xisaab ahaan iyo sharci ahaanba, hubinta isku dheelitirka dakhliga ka soo xarooda ilaha dhaqaalaha iyo ku talagalka kharashaadka qorshaysan iyo miisaaniyadda. Qoondada miisaaniyadda qaranka 2026 waxay ka kooban tahay laba qaybood oo waaweyn oo kale ah miisaaniyadda joogtada oo ah 673,294,365 dollar, miisaaniyadda raasamaalka oo ah 704,418,458 maaragtay dollar. Wadarta guud waxay noqonaysaa 1,377,712,823 dollar. Falaqaynta dakhliga guud. Ku talagalka dakhliga guud ee sanadka 2026 waxaa lagu qiyaasay inuu yahay 1,348.7 milyan. Waxaa jira koror yar oo gaadhaya 16 milyan, 16.8 milyan marka la barbar dhigo ku talagalka miisaaniyadda 2025 oo ahayd 1,332 milyan. Dakhliga gudaha ayaa lagu qiyaasay inuu gaadhi doono 469.9 milyan, waa adugu 470 milyan oo wax yarla, iyadoo ay jirto koror dhan 39.5 milyan marka la barbar dhigo dakhligii lagu talagalay inuu soo xaroodo 2025 oo ahayd 430.3 milyan. Guddigu wuxuu ogaaday in cashuuraha dakhliga iyo faa'iidooyinka cashuuraha adeega iyo agabka iyo cashuuraha kale ay kordheen marka la eego 2025. Hase ahaatee, waxaa hoos u dhac ku yimid cashuuraha ganacsiga dibadda. Dakhliga dibadda oo ka koobnaa taageerada miisaaniyadda iyo mashaariicda deeqbixiyaasha caalamiga ah ayaa lagu qiyaasay inuu noqon doono 878.8 milyan, taasoo muujinaysa hoos u dhac ah 22.8 milyan marka loo eego 2025 oo ahayd 901 milyan, 901.16 milyan. Deeqda dibadda waxa ay ka yimaadaan dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya sida Turkiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, hay-adaha caalamiga sida Bangiga Adduunka, Midowda Yurub.
Intaasi kadib kulanka oo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka waxa ay su'aalo ku saabsan miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2026-ka kororka ku yimid iyo meelaha loogu talagalay weydiiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa faray guddiyada maaliyadda ee labada aqal in ay soo diyaariyaan akhrinta saddexaad ee miisaaniyadda, iyagoo ku soo darayo doodaha iyo aragtida xildhibaanada, dibna golaha ugu soo celiyaan si akhrinta saddexaad loo marsiiyo.
Maanta maaragtay aadaad u mahadsantihiin. Doodii waa dhegaysanay, labaana talo badan bay soo jeedeen, waa fiican tahay, wixii macquula baa la samaynayaa. Waxaan rabaa inaan idin soo jeediyo berito oo Talaado ah, maalin shaqa ma ahaan jirin badana, miisaaniyadda waqtiga la daahiyey waqti badan lagu baaqatay daraaddeed, xildhibaanada waxaan rabaa berrito, waxaan idinka codsanayaa berriyaan shirku iskugu imaanaynaa. Labada hoyaan waxaan leenahay ajenda hadda hadareen berri dooda akhrinta saddexaad aan gali doonaa. Aad aad u mahadsantihiin.